Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagaga hadlay madax banaanida qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacay Parliament Square oo ku yaala magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safaarada Somaliland ay ku leedahay wadankan Ingiriiska, halkaasoo ay kasoo qeyb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socota aqalka baarlamanka wadankan UK, sidoo kale aqalka sare iyo xildhibaano ka socda dowlada hoose, ganacsato xiiseynaya in ay Somaliland ay maalgashadaan, sidoo kale hay'adaha internationalka ah ee ku dhaqan wadankan UK. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda wadanka Ingiriiska, Lord Luce, oo islamarkaana ahaan jiray governorkii ugu dambeeyey ee deegaanada NFD intii ay Somaliland laf ahaanteeda ay ku jirtay maxmiyadda Ingiriiska. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay wafdi ka socda dowladda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, isagoo oo ka hadlay sidii qadiyadda Somaliland ay ku bilaabmatay iyo sharciyadda ay Somaliland ay u leedahay in ay adduunka ay ka heshay aqoonsi buuxa. Kulankan oo ahaa mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa halkaa ugu horeyn waxaa ereyo mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeedisay safiirka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan Cashuur, iyada oo ku nuuxnuuxsatay 27kii sane ee Somaliland ay jirtay horumarka ay ka sameysay dhinac walba, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha iyo aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka.
Lastly, I think Somaliland diaspora is very vital, not only through remittance, but also I see now as being head of mission, the kind of entrepreneurship, the businesses. I think there's quite a lot of excitement among Somaliland diaspora to contribute back home. And also, I think working in Somaliland now, it's a quite exciting time, having the DP World, what it will bring in, having that new opening. I think it's very exciting time for diaspora and Somaliland business people and friends. So I hope some of the people will be interested in investing in Somaliland. So in our booklet for today, there's some highlights why we think you should be investing in Somaliland.
We have also a legal case. Somaliland is not a new country. It's not a region that is breaking away from another country. We have been an independent country in 1960. And we have been independent country for 7 days, sadly 7 days, before we voluntarily joined that union. That union was not legal because there was never a Union Act signed. It was rather a desire to see great Somalia. So I moved to the, sometimes when we talk about the union and that we were part of that union and joined voluntarily, people will ask, "Okay, but why you join union?" And because then the people want to understand, why do you want to leave? I explained that the reason people wanted to leave because that failed union ended in 1991 and the people of Somaliland came together, make deliberations, talk to each other, and decided the way forward is to regain their independence and become an independent nation that live peacefully.
Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay wufuudi kasoo qayb gashay oo ay ugu horeyso Liz oo ah haweeneyda u sharaxan wasiirka arrimaha dibadda haddii ay ku guuleystaan xisbiga Labourku tartanka madaxtinimada wadanka UK.
Female parliamentarian, and I do think that for Somaliland to develop politically, it needs to be looking at ways of involving more women in politics. And we certainly met some fantastic women when we met with the civil society groups. We met with some great young people at the cultural centre. And there's definitely the skill and the talent and the enthusiasm there amongst young women. And we need to find some way of harnessing that and bringing those women forward and actually working with the political parties to get them to choose women as candidates.
And we, Dahabshiil, those of you who never heard Dahabshiil, we are, I won't say they're the largest indigenous private company in the country, but we are the one of the largest. And we create thousands of jobs. We're in different sectors, whether it's a banking, telecommunication, energy, and so on and so on. But we care really more investors coming back to the country because the stability depends on when people invest in the country, when they care about it, when they know, if they create problem, they will lose their livelihood.
Lord Luce oo dowladihii hore ee wadankan Ingiriiska kasoo qabtay jagooyinka ay kamid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kale isaga oo ahaa gafanarkii ugu dambeeyey ee nawaaxiga NFD wadanka Kenya, ayaa ku nuuxnuuxsaday sida Somaliland loogu baahan yahay in lagu daro ururka Commonwealthka, sida uu sheegay Lord Luce. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa la isku afgartay islamarkaana kasoo baxay sidii loo horumarin lahaa halka ay maanta Somaliland ay joogto, iyaga oo isku raacay 27kii sanadooda ugu dambeeyey in ay Somaliland ay gaadhay meel aada u sarreysa, islamarkaana loo baahan yahay iyadoo gacmaha la iswada haysta in kor loo qaado qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waa weriye Dalmar iyo Guleed oo ku sugan, sidoo kale Nimcaan Dheeg oo ku sugan magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.